Kan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War niman yahow, warkii hore war soo dhaaf. Wax la yaab laha yimid. Qof ceeboobay waan arki jiray, laakiin dawlad ceebowday weligay ma arag, weligay. Maxkamadda tii ka dhacday waa la yaabay niman yahow. Waxaa la yidhi ninkii waaran lagu soo qabta lama hayo, xeer ilaalintani wax dembiyaho ninkan ay ku soo eedaysay lama hayo, haddana waa la soo xidhay, dadkiina waa la laayey.
War annagaa naqaan nin yar baa tahay, weligeenna arki jirnay ficilkaasoo kale. Mahbar aamus baa la yidhaah.
War warkaa naga dhex gelinina, dhegayso. Guddoomiyihii maxkamadda marka wuxuu yidhi, maadaama aynan ninkan waxba aynan ku hayn, xilligan laga bilaabo fasax wey. Haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur isagoo dheer oo gacan u shakaalan tahay ayuu albaabka ka baxay, albaabka. Weliba xeer ilaalintii waxay dhaheen racfaan hana loo oggolaaday inaan ka qaadano. Guddoomiyihii maxkamadda mar kaleu imtixaanaaqay ayuu yidhi wax racfaan ahoo laga qaadanayo ma jiro.
War Dabcasar Somalilan waa soo daayeen asagoo madaxa duuban.
Dabkaaga alla bi mashaashaa u saarnaa ninka madaxa duuban.
Anigaa dhegaystay daraad wasaaradda amnigu warkii ay soo saartay. War ma haysid adugu, been baad noo sheegtaa maalin kaste. War cad ay soo saartay, ciidamadana way fartay. Waxay tidhi shawr labadii damacdoon annaga codasho noo sheegan ama shaah isaga yeeratoon marinin shaybaarka amar li'ina sheekaysataa waa sharwadayaale, sideedana shanqaraheeda waa ka shakinaynaa, shuushuuda beentiyo ciddii shamalka dayn weyda shantaan ula tagnaa, xoogna waa uga shaqaynaa.
Waryaana, war ma idiin sheegaa? Wasiirka amniga waa hadlay, odayaasha Cabdiraxmaan Cabdishakuuruu la kulmay, wuxuuna yidhaahdeen rayaal ilmihiinni oo qaldamay ayaannu nahaye, naga raalli noqda.
Wasiirka arrimaha dibaddu waa Yuusuf Garaad nimayo. Ilaaladii Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo la laayey buuna u tacsiyey, odayaalna isma aysa arag.
War adeerow, Somalilan sharci adag baa ka jira, cidna kuma khaldanto, habeenkiina guryaha uma dhacdo ee hadhcad bay u badheedha. Waa kii Dabcaseer hadhcad la soo qabtay, hadhcadna waa la sii daayay adeer, ha wareerina.
Warheedda Cabdiraxmaan Cabdishakuur markii maxkamaddu ay tiraahday xor baa tahay, horteeda ayuu saxaafadda kula hadlay, wuxuuna yidhi aniga dulmi ayaa laygu haystay, saxaafaddaana xilligaa markhaati ka how yidhi. Laakiin wuxuu eedeeyey TV-ga Aljaziira iyo TV-ga qaranka, labaduba goobta ma joogaan, uma jeedo yidhi.
War Cabdiraxmaan hala daayo ama yaa la daynne, horta wiilasha meeye magtoodii? Soo weli finjeerada kuma jiraan wiilashii?
Warya dagonka kuna walba mooshiidii Ilaahay naxariistaa Maxamed Dheere hadda ka hor sheegi may erey nimanka.